Shir looga hadlayay sharciga isgaarsiinta dalka ayaa Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta dowladda Soomaaliya waxa ay ka furtay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi ka qayb galay ganacsatada Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa faahfaahinta warkaasi inoo hayaa.
Shirkan oo uu furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, loogana hadlayay sidii la isugu raaci lahaa nidaaminta sharciga isgaarsiinta oo horyaala baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta oo guddoomiye ah guddi ay iska dhex magacaabeen wasaaradda iyo ganacsatada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, Axmed Xaaji Cabdi, ayaan weydiiyey shirkan macluumaadka uu xambaarsan yahay.
Maanta shirka socda waa shir soconaya oon istaagayno, waana kii saddexaad oo noociisa ah. Waxaa isugu yimaada kuna gorfeeya arrimaha isgaarsiinta dalka oo dhan guddi ka kooban dhinaca dowladda iyo guddi ka kooban dhinaca dadka gaarka ula shirkadaha ama isgaarsiinta. Shirkan ujeeddada ugu weyne laga leeyahay waxa weeye in la nadaamiyo, la isku raaco, talaba midaysan laga gaaro qaabka ugu habboone loo kobcin karo isgaarsiinta dalka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa shirka ka sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in mas-uuliyiinta wasaaradda iyo ganacsatada isgaarsiinta ay falanqeeyaan nuuca uu noqonayo sharciga isgaarsiinta inta aysan baarlamaanka aysan ka doodin macluumaadka sharciga isgaarsiinta xambaarsan yahay.
Shaqada guddigan working groupka uu hayo ee ku saabsan maxaa la dhahayay isgaarsiinta waa mid runtii aad iyo aad muhiim u ah, waxayna qeyb ka tahay la tashiyada wasaaradda boostada isgaarsiinta ay waddo oo ku saabsan sidii muxuu ahay xeer la isku waafaqsan yahay, qeybaha daneeya oo dhan ay isku waafaqsan yihiin oo ay ra'yi ka dhiibteen, lagala tashtay, loo heli lahaa, sidii muxuu ahaa loo ilaalin lahaa guud ahaan danaha dowladda iyo muxuu ahaa danaha dadka ganacsatada ah.
Ganacsatadii shirka joogta ayaa soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo ku aadan sharciga isgaarsiinta, iyaga oo wasaaradda iyo xukuumaddaba weydiistay in mar waliba laga talageliyo halka uu sharcigan maro. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.